Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka habeenimo ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Waa 1da Luulyo 2022. Qodobada warka ugu doorkaroon: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa saaka ubax dhigay taalada Daljirka Dahsoon, iyadoo taaladaasi ay ku beegan tahay maalinta xorriyadda awgeed. Calanka Soomaaliya ayaa laga taagay magaalada Ontario ee dalka Canada xuska maalinta 1da Luulyo darteed. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa maanta ku dhawaaqay inuu markaasi bilaaban doono howlgalka dhan ah maleeshiyada Al-Shabaab. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xoogan waxa ay ka muujiyeen muranka xadka ah ee labada dal Etoobiya iyo Suudaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Anigoo Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa warkan caawa idiin soo jeedinaya. Markana warkiyo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saaka ubax dhigay taalada Daljirka Daahsoon maalinta xorriyadda aaweed. Warkaasi waxaa inoo hayaa Shuceyb Maxamed Cali.
Si loo maamuuso halyeeyadii nafta u huray gobonnimada ummadda Soomaaliyeed, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ubax dhigay taalada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. 1da bisha Luuliyo waa dharaar ku weyn qarannimadeenna, kuna suntan kalibkeenidda halgan sannado badan qaatay oo ay ku naf waayeen kumanaan muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo dagaallo qaraar u galay iska dulqaadidda heryadii gumaystayaashii qaybsaday dalkeenna. Maalintan waxa ay si gaara ugu astaysan tahay dharaartii koowaad ee ay neecawda xornimo dareemeen muwaadiniintii gobollada koofureed ee dalka, ayna la midoobeen walaalahoodii gobollada waqooyi 62 sano ka hor 1dii Luuliyo sannadii 1960kii. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadan taariikhiga ah ayaa sidoo kale salaan la dhex qaaday qaar ka mid a shacabkii Daljirka Daahsoon uga qayb galay weyneynta maalintan qaran. 62 sano kadib, muwaadiniinta qarnigan ayay hortaallaa xujo ku aadan xaqiijinta iyo kamira dhalinta dhaxalkii ay dadkooda uga tageen halgamayaashii soo dhiciyey gobonnimadeenna, taasi oo ah ilaalinta wadajirka iyo midnimada ummadda iyo in jiilasha dambe looga tago dhaxal ay dheefsadaan. Shucayb Maxamed Cali, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Daljirka Dahsoon.
Calanka Soomaaliya ayaa laga taagay magaalada Ontario ee dalka Canada xuska 1da Luuliyo awgeed, kadib markii munaasabad ballaaran oo jaaliyadda ay soo qabanqaabisay ee halkaasi isugu yimideen. Waryaheena inooga soo warama aalaaba Canada, Muxudiin Jaamac Horowgal.
Munaasabadan lagu saarayo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sanad walba lagu qabto beerta boqoradda Queens Park, oo ah xarunta baarlamaanka gobolka Ontario ee dalka Canada, ayaa sanadkani suurto gashay qabashadeeda kadib hakad ku yimid labadii sano ugu dambeysay ee uu jiray caabuqa COVID-19. Munaasabadan oo agaasinkeedu ay iska kaashadeen ururka Mideynta iyo Somali Immigrant Aid ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin badan oo ka tirsan baarlamaanka gobolka Ontario, oo uu ka mid yahay afhayeenka baarlamaanka gobolka Ontario, Ted Ornett.
On July 1st, 62 years ago, Somalia gained its independence.
Together, we share in celebrating the history and culture of Somalia.
Wasiirka socdaalka iyo isdhexgalka bulshada gobolka Ontario, Michael Ford.
And it's a pleasure to be with you today to raise the Somali flag and to celebrate Ontario's vibrant small Somali community.
Danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Baalle.
Maantana maalin qaali igu ah waaye, taariikhda Soomaaliyana geli doonto. Waa 62-da guuradii Soomaaliya markay xornimada qaadatay. Soomaaliyana sidaad la socoteed waxay ahayd waddamadii ugu horreeyey Afrika oo maxaa la yidhaahdaa, wax la yidhahda democracy ka hirgeliyo.
Xildhibaankii hore ee xaafadda York South Weston, Faysal Xasan.
Today it's also an honor for me to come here and also witness the raising flag, the Somali flag, which is blue and it has five stars. Yes, and these five stars means the regions of the Somalis of the Greater Horn of Africa.
Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa khayr badan, waxaan u rajaynaynaa midnimo. Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay midoobaan, inay isku yimaadaan, inay walaaloobaan, in waayo midnimadu waa midda keliya horkac lagu gaarayo. Ummadaha midnimo lahayni horkac ma gaarto. Waa inaan waxbarashada dhisnaa, waa inaan ummadda isku keennaa, waa in Soomaali weyn sidii lagu yaqiinay dhaqankii iyo hiddihii la qabsadaa.
Xafladdan qiimaha leh oo lagu saaraya calanka Soomaaliyeed xaruntii gobolka baarlamaanka Ontario, oo maalin walba sidan oo kale laga saara calanka, inaan waa markii ugu horreysan ka soo qayb galo kolley anigoo marti ah, inaan haddana maanta calansaarkii qaranka Soomaaliyeed inaan kala soo qayb galo ummadda Soomaaliyeed halkan degan, aad baan ugu faraxsanahay, farxad gaara inay tahay.
Maasha Allah, maanta waa maalin weyn, maalintaan calanka saarayno baarlamaanka ka hor saarayno Queens Park.
Muxudiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Toronto.
Munaasabad lagu maamuusayey maalinta xorriyadda 1da Luulyo ayaa lagu qabtay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Warkaasi waxaa dalka Turkiga inooga soo diray Cumar Cabdi Xasan Cumar Caaqil.
Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu maamuusayay xuska 1da Luulyo oo ah 62 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobollada koonfureed ee dalkana Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, ayna midoobeen gobollada waqooyi ee koonfur. Munaasabadda oo ay soo qaban qaabiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo qaybaha bulshada. Qaar ka mid ah dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay xuska 1da Luulyo.
Soomaaliya waxay noqotay 1960-kii xubin ka mida beesha caalamka oo leh this flag, calankan quruxda badan. Marka waxaa loogu talagalay Soomaaliya marka inay noqoto waddan ilaashada arrimaha soo socda: dhulkiisa iyo dadkiisa iyo dhaqankiisa, quudiya, u adeega bulshada Soomaalida.
Caawana waxay noo tahay farxad dabaaldegii oo 1da Luuliya ah, oo maalin inoo special ah oo aan la koobi karin, 62-da guurada. Insha Allahu tacala waxay idin leeyahay hambalyo, Soomaaliya ha noolaato.
Maraba inaan ku dhawaaqo, qof walba qofka ku soo dego ha u sheego qaynuunka waddankan jiro, sida ganacsiga loo samaysanayo, qofka hadduu arday yahay iyo qofka hadduu u imaado caafimaad, intaba u sheega. Iyo qof walba maaragtay intuu iska soo galo aan meel loo kireen oo waxba la siin, hadhowdi markay dhibaato ku dhacdan yiri Turki waa nagula dhibaateeyey. Arrintaas waxay keenaysaa information la'aan inaan annaga dadka waxba u sheegin, aanaan soo carar.
Ugu horeyn waxaan rabaa inaan ugu hambaliyo ummadda Soomaaliyeed maalintan ciidda ama asbuuca xorriyadda, gaar ahaan 1da Luuliyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo. Runtii hadalkuma dheeraanayay, horey waa loo hadlay, meesha waa la hambaliyey. Keliya waxaan rabaa inaan iga hambaliyeeyo. Aada u mahadsantihiin. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dadka soo qaban qaabiya xafladda quruxda badan, ururka ardada jaaliyadda, ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waxaan rabaa hal dardaaran, annagoo ka faa'iidaysanayna isbuucan oo 2022-ka la maraayo maanta, in quluubteenna aan mideyno dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Waa ogtihiin dhibaatooyinka faraha badan ee na soo wajahay oo ay ugu horeeyaan raafka ganacsiyadii oo la iska xiraayo, Waxaasoo dhan midnimada isbuucan aan ku dhex jirno hadday jiri lahayd oo dhab ay naga ahaa lahayd ma aysan jireen, aniga inta sida aan aaminsanahay.
Ugu dambeyn, goobta ay ka dhacaysay munaasabadda ayaa laga daaray khudbad uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadaha dibadda, kula dardaarmayay weynaynta iyo muhiimadda xuska 1da Luuliyo.
62 sano ayaa ka soo wareegtay maalintii aan dalkani oo dal astaan leh oo xor oo dunida ka mida u noqday. Jaaliyadaha waxaa tihiin dad lafdhabar u ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ee duruufaha adag ku jirta. Waan idinku bogaadinayaa, waan idinku hambalyaynayaa sida sanadihii lasoo dhaafo dhibabka badan ay jireen aad u garab istaagteen dadka Soomaaliyeed, qoysaskiina, caa'iladiina.
Sanad kasta marka la gaaro 1da bisha Luuliyo ayaa guud ahaan dunida, gaar ahaan dalalka ay ku nool yihiin ummadda Soomaaliyeed, waxaa si weyn looga maamuusaa munaasabadda xuska 1da Luuliyo oo ah maalin u gaar ah dadka Soomaaliyeed. Cumar Caaqil, Warbaahinta Qaranka, magaalada Istanbul, waddanka Turkiga.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa ku dhawaaqay in howlgal ka dhana maleeshiyada Shabaab uu ka bilaaban doono deegaanada Hirshabelle. Warkaasi Johor waxaa inooga soo diray Abuukar Bacadle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmihii ugu dambeeyey caasimada dalka ee magaalada Muqdisho ula shaqa u joogay ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa si deeran ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin horkacayo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Mahad Xasan Cusmaan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Soo dhoweyn kadib ayaa warbaahinta waxaa la hadlay afhayeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Daawud Xaaji Ciro ayaa sheegay in madaxweynuhu uu kula soo kulmay caasimada dalka madaxda dowladda ugu horeysa, halkaasina ay isla soo meel dhigeen in lagu qaado kooxa argixisada howlka dhan ah si loogu xoreeyo qeybaha kala duwan ee Hirshabeelle ay iminka ku dhuumaalaysanayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa waa salaamantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan uga hambalyaynaynaa munaasabadda 1da Luulyo, sanad guurada 62aad markii Soomaaliya koonfurteeda ay qaadatay xornimada iyo israaciga gobollada waqooyi iyo koonfur ee Soomaaliya, oo runtii xalay iyo maantaba dadka Soomaaliyeed ay u dabaaldegayeen. Maanta madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen waxa uu dib ugu soo laabtay magaala madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle, caasimadda Jowhar. Waxaana garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere magaalada Jowhar ku soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowladda Hirshabeelle iyo wasiiro, mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshaweynta ku nool magaaladan Jowhar. Runtii madaxweynaha waxa uu waayahanba socdaal uu ku joogay magaalada Muqdisho, waxa uuna halkaasi kulamo kala duwan oo muhiim ah oo kula soo qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Runtii waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulamadaas hadda looga hadlayana waxay ahaayeen, annagoo og dadkeennu inay haystaan dhibaatooyin badan oo la xidhiira abaaraha, in dadka ku nool deegaanada Hirshabeelle ee la daalaadhacaya abaaraha loogu samayn lahaa gurmad deg deg ah, annagoo og in dadkeennu runtii abaaruhu ay faraba'an ay ku hayaan iyo biyo la'aan baasanna ay ka jiraan dhulka miyiga ah ee deegaanada Hirshabeelle. Sidoo kale madaxweynaha dowladda Hirshabeelle muddadii uu magaalada Muqdisho joogay, kulamada madaxweynaha jamhuuriyadda ula soo qaatay waxaa ka mid ahayd oo looga hadlay sidii deegaanada Hirshabeelle kooxaha argagixisada ah ee dhibaatada ku haya ee dadkeena mar walba qarxinaya, caqabadda ugu weyn ee deegaanada ka jirta ay tahay Al-Shabaab, sidii laysaga kaashan lahaa in deegaanada Hirshabeelle looga sifeeyo kooxaha nabadiidka ah. Sidaad ogtihiinna haddaba waxaa bilowday dhaqdhaqaaq badan oo la xidhiira la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah oo runtii dhibaato ba'an ku haya deegaanadeenna. Gobolka Hiiraan Al-Shabaab waa lagala dagaalamayaa, halka Shabeellada Dhexana deegaanada dhaca dhinaca Cadalana uu ka socdo howlgallo xoogan oo looga hortegayo kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab. Insha Allahu meelaha kalena waa ay ka bilaaban doonaan insha Allahu. Madaxweynuhuna maanta waxa uu ku soo sama naqday magaalada Jowhar. Insha Allahu tacaala howlo badanna waa isla qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Wabilaahi towfiiq.
Abubakar Maxamed Bacadle, Warbaahinta Qaranka, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Wasaaradda haweenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulan looga hadlayo doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda u qabatay qeybaha bulshada degmada Cabdicasiis. Cabdiqaadir Shacab oo xafladdaasi ka qayb galay ayaa warkan inooga diyaariyey.
Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Aadanaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay kulan ku saabsanaa doorka haweenka ku leeyihiin nabadgelyada iyo ammaanka dalka, kaas oo loo qabtay qaybaha bulshada degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Kulankan ayaa looga hadlay kaalinta haweenka ku leeyihiin xasiloonida dalka. Maxamuud Sheekh Cali, agaasimaha mashaariicda ee wasaaradda haweenka, ayaa sheegay in barnaamijkan uu kaalin ka qaadanayo in haweenka Soomaaliyeed ay doorkooda ka qaataan nabadda iyo amniga dalka.
Mashruucan ujeedadiisa hadafka weyn laga leeyahay waxay tahay in haweenka ay ka qayb galaan amniga iyo nabadda, inay door muhiima ay ku lahaadaan go'aan gaarista iyo ka qaybgalka siyaasadda. Arrimahaas oo dhanaa loogu talagalay. Insha Allah waa daadiin doona mashruucan overviewgiisi iyo muhiimadda uu laga leeyahay, waxaas oo dhan aan insha Allah ka hadli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, qof kasta maqaamkuu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ka koobnaa haween, odayaasha dhaqanka ayaa soo dhoweeyey shirkan, kaas oo isku xiraya shacabka iyo laamaha amniga dalka.
Haddana waxaan u taagan in ayaga wixii dhib aan soo gudbino, saldhigga aan tagno wejigeena fiiqan askariga aan raacno, annagoo maaskara wadana wejiga noo fiiqa askariga raacno. Haddana markaan tagno ilaa barta intee ka timid gabadha, intee ka socotaa, qofkaan ku ka yimid. Marka dhibaatadaas horta anaga haddaan guddoomiye laameedana haysata, ayaga dhan waa la weydiin karaa. Kolley waxaa aragtay hore saasaa micnaha aniga intaasaan qabaa aniga in la qiimeeyo oo gabdhaha laamaha ka shaqeeyta boolooyinka waaxyaha laga qiimeeyo saldhigyada Xamar.
Haweenku waxaa wax badan ay qabtaan. Haweenku waxyaabo badan ay qabtaanna waxaa ka mid ah in ay maxay ahayd amni ahaanta ka shaqeeyaan, in ay maxay ahayd siyaasadda ay ku jiraan, in maxay ahayd ay waxyaabo badan oo ay taxadir oo dhibaato oo haween ay la kulmaan oo la sameeyey ay xaliyaan. Maxay ahayd waxyaabo badan oo horta oon lasoo koobi karinin ayay horta maxay ahayd haweenka qabtaan. Markii waxaan rajaynaynaa maadaama barnaamijkan uu wacyigelin yahay, wacyigelinta in lasii badiyo oo lasii ballaariyo oo bulshadiina ay kaga sii faa'iidaysato ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Cabdiqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Tababar la xiriira qorshaha ka hortagga masiibooyinka dabiiciga ah ayaa loo soo xiray xubno ka mid ah howlwadeennada dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed waa kan.
2 maalmood oo ay qaadanayeen howlwadeenno ka tirsan dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee Galmudug, isku-duwayaasha wasaaradaha Galmudug ee gobolka Mudug iyo hogaanada ururada dhalinyarada heer degmo iyo heer gobol, tababar ku saabsanaa sida loogu adkeysan karo masiibooyinka iyo qorshaha lagaga hortegi karo ayaa loogu soo gebagabeeyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tababarkan ayaa intii socday waxaa ka qaybgalayaasha ka socday maamulka degmada iyo wasaaradaha Galmudug iyo dhalinyarada waxa ay ahaayeen kuwo ka kororsada aqoon kordhin ku saabsanayd sida looga hortegi karo masiibooyinka iyo adkaysigooda, sida ay warbaahinta qaranka u sheegeen xubno ka mid ah ka qaybgalayaasha oo la hadlay warbaahinta qaranka kadib markii uu soo gabagaboobay tababarkani.
Raxiim, magacayga waxaa la dhahaa Shukur Cabdulaahi Xaashi. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka reer Mudug, gaar ahaan reer Gaalkacyood. Wasaaradda Howlaha Guud barnaamijkii maaragtay ayna siisay waxaan ka faa'iidnay wax badan environmentiga deegaanka. Anigu kale laba qorshe aan ka faa'iiday. Gaalkacyo waxa weeyaan meel waxay leedahay maaragtay biyo fariisid ma wuxuu ku badan yahay jidadka, yacni sidii loo xalin lahaa, loo maareyn lahaa, iyo abaaraha soo noqnoqda maaragtay sidii maaragtay looga hortagi lahaa, ambaleen looga samaysan lahaa. Ka shukri ahaan miitinka labada beri socday waxaan ka faa'iidnay wax badan.
Magacaygu waa Shucayb Nuur Faarax. Waxaan ka socdaa dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Runtii waxaa noo soo dhammaaday tababar 2 maalin qaatay oo aada muhiim u ahaa oo aan ka faa'iidnay waxyaaba fara badan. Tababarkan wuxuu caadiyan ku saabsanaa sidii waxaan la yiraahdo resiliensiga magaalooyinka ama urban plan waxay yirahdaan, si loo ballaangareeyo oo loo qorsheeyo magaalooyinka.
Dabcan Gaalkacyana waxay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn. Marka waxyaaba badan aan ka faa'iidnay qaabkii magaalada loo ballaangaray lahaa, habkii dadku noloshooda kor loogu qaadi lahaa, magaalo qurux badan oo ballaangaraysan oo isku aadan oo la tartanta magaalooyin kale ee jaalkeeda ah sida looga dhigi lahaa ayaan ku baranay.
Wuxuu ahaa tababar aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay xilli ku habboon ku soo aaday, waana wax loo baahnaa. Waxyaalo badan baa lagu bartay. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa oo hadda aan ka xasuusta waxaa ka mid a habka looga hortago masiibooyinka iyo waxyaalaha la xiriira iyo maaragtay dhibaatooyinka bulshada soo wajaha xagga bey'ada ama deegaanka, sida abaaraha, ma garanaysaa, iyo waxyaalaha horumar la'aanta oo deegaanka ka jira. Tababarkaani wuxuu ahaa tababar loo baahan yahay inuu mar kasta soo lalaabto oo dadka maaragtay wacyigooda iyo horumarkooda lagu dhisahayo.
Tababarkan oo ay taabagelintiisa iska kaashanayeen Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeenta iyo Dibudhiska Galmudug iyo hay-adda UN Habitat ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo isagu ugu horeyn u mahad celiyey wasaaradda iyo hay-addii ka caawinaysay tababarka. Waxa uuna sheegay in tababarkani uu ka maamulhaan u lahaa ahamiyad aada u weyn. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay xaflad ay ku qalin jebinayeen in ka badan 80 arday oo baranayay daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Xafladdaasi waxaa ka qayb galay, warkana inooga diyaariyey Liibaan Cabdi Cadow.
Xafladan ballaaran ay ku qalinjabiyeen 85 arday oo ah dufcaddii lixaad ee ka baxda xarunta daraasaadka sare ee jaamacadda Simad, oo ay ka qayb galeen maamulka jaamacadda, mas-uuliyiin ka socday hay-adda Direct Aid, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf lagu casumay. Ardada qalinjabisay waxa ay isugu jireen arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee ay bixiso jaamacadda Open University Malaysia iyo arday dhammaysatay barnaamijka daraasaadka sare ee jaamacadda Simad. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Mudane Daahir Xasan Carab, oo ka hadlay xafladda qalinjabinta xarunta daraasaadka sare, ayaa soo bandhigay hiigsiga xiga ee jaamacadda, isaga oo dib u milicsaday isbeddello waaweyn ay samaysay jaamacadda.
Jaamacadda Simad markii la aasaasay ilaa iyo maantadan taagannahay waxay isbeddello waaweyn ayay samaysay, oo ah mar walbaba in risaalada jaamacadda xambaarsan tahay ee dib loogu noqonahayay si loo waafajiyo taxadiyaadka ay ummadda Soomaaliyeed ay waajahayso, si himilooyinkeeda ay u xaqiijiyaan. Saa la socotaan, jaamacadda markii la aasaasay waxaa lagu aasaasay machad, waxaana loogu talagalay inay bixiyaan takhasusyo diploma level ah oo xoogga lagu saarahaya maamulka, xisaabaadka iyo teknolojiyada, si baahidii xilligaas taagnayd ee private sectorka ama hay-adaha gaarka loo leeyahay loo haqabtiro. Wax yar ka bacdi jaamacadda dib ayay isugu laabatay, waxaana loo xoobsiibtay inay jaamacaddu noqoto jaamacad buuxda oo dhammaystiran, si ayadana looga jawaabo baahida dib u dhiska iyo horumarka ee dalka u baahan yahay, maadaama dowladihii isxigxigay ay qaangaareen.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Xuseen Odowaa, guddoomiyihii hore ee jaamacadda Simad oo ka qayb galay xafladda, ayaa u hambaliyeeyey ardadii qalinjabisay.
Karaa bani aadamka Ilaahay maba qasbinba, xataa iimaankiisuusa qasbin. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Khiyaaraa la siiyey. Marka khiyaarkaas la siiyey, haddaa adiga iska qaado, adigay ku taallaa. Mar walba waxaan ku taliyaa aniga inaa wax runa ka shaqaysid oo realistic goals aad dhigatid, laakiin aadan iska dream garaynin oo aadan qariska tuur aadan samaynin. Qof la taliyaa inaad yeelato mar walbaba nolosha waxay ku fiican tahay inay wax ka beddesho. Runtii Mar kale iyo mar kale si gooniya bahda jaamacadda iyo intiina qalin jabisa waa uga hambalyeynayaa. Effort dheer baa la soo galay.
Gudoomiyaha hay-adda Direct Aid xafiiskeeda Soomaaliya, Mudane Xasan Axmed Sheekh Badawi, oo khudbad wax ku oola ka jeediyey xafladda ayaa kula dardaarmay ardadii dhammaysatay waxbarashada heerka labaad ee jaamacadda SIMAD in ay ku sifoobaan aqoon ku dhisan ammaano iyo alla ka cabsi.
Ammaanada iyo akhlaaqda laga doonayo dadka jaamacadda SIMAD ku abtirsada, ee gaar ahaan gruubka hadda hortayda maanta fadhiya, kuwii horey uga baxay iyo kuwa dhexdeeda ku jira iyo kuwa mustaqbalka imaan doonaba, waxa weye fariintaas inay gaadho ayaan aada u jeclaan lahaa.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardadii ka baxday dufcaddii lixaad ee daraasaadka sare ee jaamacadda SIMAD. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ergeyga joogtada dowladda federaalk Soomaaliya u fadhiya ururka OIC ayaa booqasho waxa uu ku tagay qunsuliyadda guud Soomaaliya ay ku leedahay Jidda iyo xarumo kale. Warkaasi waxaa inoo hayaa wariyaha alaaba inooga soo warama dalka Sacuudi Carabiya, Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus.
Ergeyga joogtada dowladda Soomaaliya u fadhiya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, ayaa booqasho ku tagay xarunta qunsuliyad guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda, taas oo qayb ka ah booqashooyin uu horay ergeyga joogtada ugu tagay qaar ka mid ah ergooyinka joogtada ee wadamada Islaamka uu fadhiya ururka OIC, oo ay ka mid yihiin dalalka Falastiin iyo Turkiga, iyo xafiiska kaaliyaha xogayaha guud ee ururka OIC ee dhinaca bani'aadinimada, dhaqanka iyo arrimaha bulshada. Haddaba ergeyga joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, ayaa markii uu soo gaaray xarunta qunsuliyad guud ee Soomaaliya ay halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyeen qunsulka guud ee dalka Soomaaliya u fadhiya qunsuliyadda Soomaaliya ee magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, iyo diblomaasiyiinta qunsuliyadda. Haddaba kulan gaaban oo ay ergeyga joogtada Soomaaliya ee ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, iyo qunsulka guud Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf, ayaa waxay labada mas-uul uga wada hadleen mas-uuliyadda ballaaran ee labadooda xafiis ka saaran xaqiijinta xiriirka iyo ka turjumada siyaasadda Soomaaliya ee dalalka dibadda iyo dunida Islaamka intaba. Haddaba Doctor Ibraahim Aadan Muuse iyo Mudane Axmed Maxamuud Diiriye Macruuf ayaa waxay kaloo munaasabadaasi ku muujiyeen baahida loo qabo in waxqabadka iyo dadaalka dheeraadka oo ay mudan tahay hay-adda ay matalayaan ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya lagu saleeyo istaraatiijiyada qaranka iyo himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ah diblomaasiyiin ka tirsan ergada joogtada Soomaaliya ee ururka OIC iyo qunsuliyadda guud Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jidda. Haddaba haddii aan u jaleecno booqashooyinkii uu ergeyga joogtada Soomaaliya ururka OIC, Doctor Ibraahim Aadan Muuse, uu horey ugu tegay xarumaha ergooyinka joogtada ee dalalka Falastiin iyo Turkiga ee ururka OIC, ayaa waxaa kulankii uu la yeeshay ergeyga Falastiin ay labada dhinac aragti midaysan ka qabeen xaqiijinta aayaha reer Falastiin iyo xaqa ummadda Falastiin ay u leedahay hanashada dowlad u gaar ah dhulka Falastiin. Haddaba kulankii dhinaca ergeyga joogtada ee Turkiga ayaa waxaa ergeyga joogtada Soomaaliya iyo dhiggiisu ay isla soo qaadeen horumarinta iskaashiga iyo waxwada qabasiga labada dal iyo arrimo kale oo saameeya ururka OIC. Haddaba Doctor Ibraahim, ergeyga joogtada Soomaaliya ee OIC, iyo kulankii uu la yeeshay kaaliyaha xogeyaha guud ee OIC ee dhinaca bani'aadinimada, dhaqanka iyo arrimaha bulshada, ayaa waxaa ergeyga joogtada Soomaaliya uu mas-uulkaasi u faahfaahiyey dhibaatooyinka abaaraha ka jira meelo ka tirsan Soomaaliya iyo sidii looga gurman lahaa arrintaasi, iyadoo kaaliyaha xogeyaha guud uu soo dhoweeyey xog warankaasi, isagoo intaasi ku daray in xafiiskiisa uu ku dadaali doono wax ka qabashada dhibaatooyinkaasi. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiya iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.
Daawadayaal, markana warka dibadda. Urur goboleedka IGAD ayaa walaac xoogan waxa uu ka muujiyey muranka xadka ee soo kala dhex galay dalalka Etoobiya iyo Suudaan. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD ayaa ugu baaqay labada wadan ee Suudaan iyo Etoobiya inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan ficilada sii kordhin kara xiisadaha iyo inay markaasi si firfircoon u raadiyaan habab diblomaasiyeed si xal waara looga gaaro arrinta ay isku haystaan.
Labada dal ee Itoobiya iyo Suudaan waxay asaaseen urur goboleedka IGAD, urur ganacsiyeedka iyo ammaanka Bariga Africa, oo ka kooban 8 waddan. 8da waddan ee IGAD ayaa waxa ay kala yihiin Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, Kenya, Soomaaliya, Suudaan, South Sudan iyo Uganda. Horaantii Arbacadii, guddoomiyaha guddiga Midowda Africa AU Muuse Faki Mahamed ayaa sidoo kale ugu baaqay Etoobiya iyo Suudaan inay isxakameeyaan oo ay bilaabaan wadahadal ku aadan muranka sohdinta. Suudaan waxay go'aansatay in dacwad rasmi ah ay u gudbiso Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka dhan ah Etoobiya, halka wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan ay go'aansatay inay si deg deg ah ay markaasi ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya Etoobiya si wadatashi ay ula yeelato, iyo in ay markaasi u yeerto safiirka Etoobiya ee Khartuum si ay u wargeliso cambaareynta Suudaan. Talaadadii, ciidamada Etoobiya ayaa diiday eedeymaha loo soo jeediyey ee ah in ay dileen 7 askari oo Suudaan ah oo maxaabiis ah. Taa beddelkeeda, Suudaan waxa ay ku eedeysay inay daandaansi militari ka wado Etoobiya. Daawadayaal, warar wixii dalka ay dibadda inaga soo gaaray habeennimadan waa naga intaa. Dib intaan u kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.